Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo weheliyaan qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama waxay ka daahfureen shirweynaha siyaasadda haweenka ee Somaliland. Kani ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba ururada haweenka ee ka aasaasan magaalada Boorama iyo sidoo kale siyaasiyiin, xubno ka socday golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale axsaabta mucaaridka ee Somaliland. Ugu horeyn, maamulka degmada Boorama oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Halkan inaad farxad kala noqon doontaan kolba haddii de shirkii Boorama lagu qabtay. Dowlad kasta iyo wax kasta oo wanaagsan oo la dhisayana Boorama lala iman jiray. Haddii maanta shirkii halkan lala yimi, arrintiina horta way hirgalaysaa.
Yahana oo howlkara matelina kara, haweenkuna ay yihiin dadka nabadda hogaamiya. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in laga dhigo, la siiyo kootadooda.
Waa in la isweydaarsado weeye. Annagu haddaannu nahay Waddani, haweenka waxba uma diidanin, laakiin waxaannu aaminsannahay cidda waxu diidan ee haweenka maaweelinaysaay inay xukuumadda tahay.
Annagu cilmiya sidaan aaminsannahay waxa weeye inay saddexda xisbi horta soo budliyaan waxan.
Ku soo bandhigno tabashada haweenka iyo codsiga haweenka iyo taageerada haweenka ee ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan doonaynaa inaynu u dhowaanno bulshada, inaynu bulshada u dhowaanno oo waxqabadkooda u dhowaanno ayaanu doonaynaa. Inka wax ka qabanaynu doonaynaa, inaynu u shaqayno dalka ayaynu doonaynaa.
Kulmiye anagu aanu xisbi ahaan ka soo jeednay, eenu golihiisa dhexe ku jirno, xukuumaddan aanu ka tirsanahay, wuxuu hore u caddeeyey, imikana sheegay inuu dumarka kootadiisa sii daayey.
Rajeynayna haddii la idhaahdo aynu inagoo gacmaha is wada haysana in labada goloba aynu dhaafin doono sharciga oo uu hirgeli doono in kooto loo xidho haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaannu madaxweynaha iyo ku-xigeenka idiin dayno, dee wixii kale xaq baanu leenahay, wax naga siiya.
Okay, marka waxaynu uga baahannahay in ay qayb ka qaataan haweenkaasu talada guuda dalka, horumarka dalka, dhaqaalaha dalka oo ku salaysan arrimaha Islaamka shareecadu inoo gashay.
Waxay taageerayaan in la ansixiyo xeerkan lagu daro kan doorashada ee golaha hor yaalla oo kootaha dumarka la ansixiyo. Aan warwareegaynin oo leexleexanaynin oo dhuumasha ku jirin, waxaanu ka mid nahay saxeexa iyo ogolaanshaha shirkan aad ka soo saartaan.
Badii waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Xuquuqda ka maqani maaha kooto baarlamayna galaan iyo golo degaan galaan. Xuquuq badan baa runtii ka maqan qarankan. Lafdhabar buu yahayn maanta Soomaali maantee burburtay ee qabkii raggu dhulka u dhacay, cidda dhexda u xidhatay ee maanta qoysaska soo gaadhsiisay halkaasi waa haweenka. Sababta aanu labada xisbi qareesa, labada xisbi qarana waxaan leeyahay waxba kalama cararayno. Qarankan way nala leeyihiin, dan qaranku leeyahay unbaan wada wadnaa, ha ka boodinaya baan leenahay. Haweenkan oo haweenkeennii aynu wada ka wada howlgalno sidaan ugu ansixin lahayn kootada, ugu ansixin lahayn haweenkeenna.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.